Kulan wanaagsan, akhyaare. Hadda waxaa soo gabagaboobay horyaalka Premier League ee xilli ciyaareedkan ayaa soo xirmay. Dhammaan kulamadiisii galabtii ayaa la wada ciyaaray, hadda ayay soo gabagaboobeen. Waxaan ognahay shanta kooxood ee Premier League kooxaha matala u aadaya Champions League xilli ciyaareedka soo socda. Manchester United waxa ay caawisay kooxo ay ku jiraan Chelsea iyo Newcastle, maadaama Newcastle inta laga badiyey sidaasna ay championka weli ay ku jirto oo ay Newcastle ay soo laabatay. Aston Villa Manchester United ayaa ka badisay, championka ayayna ka hartay oo Europa League ayay ciyaaraysaa xilli ciyaareedka soo socda. Waxay ka dhigan tahay in Premier League xilli ciyaareedka soo socda kooxaha Champions League u matali doona ay yihiin Liverpool, Arsenal, Manchester City, Chelsea iyo Newcastle. Shantaas kooxood ayaa u matali doonta. Aston Villa Europa League ayay ciyaari doontaa. Sidoo kale Mohamed Salah ayaa dhanka gool dhalinta waxa uu xilli ciyaareedkan ka dhigay wacdaro aad u weyn. Liverpool ninka gacanta u geliyay koobka isaga waaye, cid ka hadli kartana ma jirto. 47 gool ayuu hal season ku lug yeeshay, yacni baasitaanka iyo dhalinta. Wuxuu wax ka dhigay rikoodhka. Wuxuu hadda gaaray oo ku jira booskii Alan Shearer iyo weliba Andy Cole ayuu hadda asna soo taabtay. 47 gool ayuu ku lug yeeshay hal xilli ciyaareed. Sidoo kale kabta dahabka, yacni savingka ama clean sheetka, waxaa wada qaatay bortieriga Arsenal Raya iyo weliba bortieriga kooxda Nottingham Forest Sels Mats. Labadoodaba nasiib darro maanta clean sheet ma aysan ilaashan. Hadduu midkood ilaashan lahaa, midkood ayaa ku guuleysan lahaa, laakiin labadaba gool ayaa laga dhaliyey. Sidaas daraaddeedna kooxahoodu ma aysan ilaashan gool inay shabaqooda ilaashadaan. 13 clean sheet oo ay hore u haysteen ayay labadoodaba ku guuleysteen Premier League. Saas ayuu noqday. Gool dhalinta wax kasta waa la wadaagi karaa, hala kala haro iyo wax kale lagu soo kala reebo ma jirto. Labadooda ayaa wada qaatay. Xilli ciyaareedkan waxaa jirta ciyaaryahano badan oo kooxahooda ka tegaya, legendo badan ayaa la sagootinaya. Waxaa ka mid ahaa laacibkii kabtankii kooxda Manchester City Kevin De Bruyne, waxaa ka mid ah Vardy, weeraryahankii Leicester City, waxaa ka mid ah ciyaartooy badan oo Arsenal ka tegeysa, kuwa Chelsea ah, kuwa Liverpool. Ciyaartooy badan ayaa la sagootinaya. Warbixinadana dambe ayaad ku maqli doontaan. Marka laga hadlayo kulankii Liverpool iyo Crystal Palace ee garoonka Anfield lagu ciyaarayay, waxaa ka dhacday dhacdo aad la yaab u badnayd oo aad loo hadalhayay. Laba sac bis sharafeed ayaa ka dhacay. Marka ugu horeysay waxaa tagtay kooxda Liverpool ayaa waxay u sacbaduntay kooxdii ku guuleysatay FA Cup-ka oo Crystal Palace oo ay sharfaysay ayay u sacbaduntay. Kadib Liverpool waa ay laabatay, way gashay gudaha, Crystal Palace safatay. Kadibna waxay u samaysay sacab sharafeed sidoo kale, oo labadaas ayaa isku soo beegantay, maadaama Premier League ay ku guuleysatay Liverpool. Sidoo kale sacab sharafeedkoodii kale ayay helayeen. Wacdarahaas ayaa ka dhacay caawa garoonka Anfield, oo laba mar ayaa la isku sacbiyey, kooxba kooxda kale ayay sacab sharafeed u samaysay. Ugu dambeyntiina kulamada markay dhammaadeen kadib, Liverpool ayaa farta laga saaray koobkoodii 20aad ee Premier League ah. Mohamed Salah ayaa waxa uu noqday xidigii xilli ciyaareedkan ee Premier League ayuu ku guuleystay. Wuxuu ku guuleystay sidoo kale kabda dahabka ah ee gool dhalinta, oo uu noqday markiisii afraad laacibka ugu goolasha badan ee Premier League dhaliyey. Markiisii afraad ayuuna ku guuleystay.